العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 32 ee suuratu Yuusuf. Waxay noo soo socotay qisadii Allah subxaanahu wa tacala oo kaga warramayey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo yaraantiisii imtixaanaadkii la mariyey. Waxay noo soo dambeysay markii laynoo kaga warramay haweentii gurigeeda uu joogay ee naftiisa inay ka damaaciday, iyo siraacii adkaa oo dhex maray, iyo sidii ay ugu been abuuratay, iyo warkii inuu suuqa galay oo dumarkii magaaladu ay ku sheekaysteen. Dabeedna warkaa markay maqashay in la xamanayo, waatay dumaradii isugu yeedhay iyadoo martiqaad u diyaarisay, mid walbana mindi af badan u dhiibtay. Dabadeedna iyagoo mindidii wada haysta oo wixii ay cunayeen ku jarjaranaya, hal mar waatay tiri ku soo bax nebigii sida ay fartay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxayna Allah waatuu yidhi waqaalat takhruju calayhin, ku bax bay tiri dumarka hortooda soo mar. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen dumarkii Yuusuf, akbarnahu, way weynaysteen, aada buu ila weynaaday, quruxdiisii iyo wanaaggiisii bay la yaabeen. Waqatacna aydiyahunna, gacmahoodii ayayna googooyeen oo mindiyihii ayay gacmahoodii macnaha ku sarsareen wey. Waqulna, waxayna yidhaahdeen xaasha lilaah, nasahnaan Allah way u sugnaataye, maa haadaa, wiilkaani ma aha, basharan, bini aadamba ma ah, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa malakun, malag mooye wax kale ma aha, kariimun, oo aada iyo aada u wanaag badan oo qurux badan. Sidaa hadday ogaatay haweentii ee Casiis, dumarkiina inay iyaduna shabakadii ay ku dhacday, iyaguna inay kusoo dhaceen oo wiilka lagu wada fidnoobay dhammaantood, markaas ayay warkeedii caddaysatay. Ilaan ceebtu hadday fido oo la wada wadaago, dadka qaarkii waa ka fuudaatayo, dhib uma arkan. Awal arrintu waa ku adkay, qof aada u ceebaysan bay isla ahayd, laakiin hadda markay arkay dumarkii inay wadadeedii mareen, markaasay warkeedii caddaysatay intay haysan weyday. Qaalat, waxay tidhi fadaalikunna, kiinaasi, Yuusuf bay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam, alladii kii weyey lumtunnanii, dumarow aada igu ceebeynayseen, fiihi fii xubbi, jacaylkiisa aada igu ceebeynayseen. Wiilkaan aad arkaysaan quruxdiisa waa midkii aada igu dagaalayseen, aada igu ceebeynayseen jacaylkiisa. Lumtunnanii macnaha aada igu ceebeynayseen wey. Lowmka asal ahaan dagaalka haddii la yidhaahdaa, laakiin iyagu markaas ceebeyn bay ka ah. Waad aragtaan bay tiri ninkaad igu ceebeynayseen jacaylkiisa, fiihi ay fii xubbihi wey. Walaqad xaqiiqee raawadtu, aniga ayaa ka doonay bay tiri, can nafsi, naftiisana aniga ayaaba ka dalbaday, fastacsama, isagaana markaas dhowrsoonaadayo iga diiday inaan xumaan la sameeyo. Walaqad xaqiiqee raawadtu, anigaa ka doonay, can nafsi, naftiisa anigaa ka dalbaday xumaan inaan isla samayno, fastacsama ay istacafa, dabadeedna wuu dhowrsoonaaday oo xumaanta ayuu ka dhowrsoonaaday. Siday waxu jireen ayay qirtay. Maxay u qiranaysaa hadda? Dee waxay is leedahay wixii ninkii waa lagula arkay, adiga keligaa ma eedeysnid, dumarkiibaa farihii isjaray wakaa. Intaa kuma ay harina waxay tihi walain lam yafcal, haddaanu yeelin, maa aamuruhu, waxa aan farayo haddaanu yeelin oo xumaanta aan ka dalbayo haddaanu ila samayn, layusjananna, waa la xiri oo la xiri bay tiri, xabsi baa lagu tuuray. Walayakuunana, wuxuuna ahaanayayo ahaanaya, min alsaakiriina, min aldaliiliina, kuwa dullaysan oo la dulleeyo ayuu ka mid noqonaya. Ile mar haddii qofka la xiro oo xabsi maxaan ku lagu abaajiyo, haddii waa la dulleeyey qofkaas. Go-aankaas ayay qaadatay. Marka waad arkaysa markii aragto xumaantii in lala wadaagay ayay dhiiratay. Marka xumaantu inay faafto waxaa meeshaan ka qaadanayna, xumaantu inay faafto waa in laga hortagaa. Maxaa yeele xumaantu hadday faafto dad badan bay caadi u noqonaysaa marka dambe.
Oo xumaantiiba wixii aan xumaan u qaadanayno mararka qaarkood ku faanaya xumaantii oo ku dhiiranaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: "Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, Rabbiyow," buu yidhi isagoo Rabbi baryaya, "assijnu xabsiga ayaa axabu loo kalgacayl badan yahay, macnaha looga jacayl badan yahay, ilaya aniga xaggayga, mimaa kii xaggiisa yadcuunanii ay igu yeerayaan ilaahay xaggiisa. Ilaahay oo xumaanta igu yeerayaan iyo zinada waxaan looga kalgacayl badan yahay agtayda oo aan ka jeclahay xabsiga." Marka axabu ismu tafdiilkan booskiisii maaha, maxaa yeelay dee xumaanta iyo zinadu haba yaraatee wax jacayl ah iyo wax wanaaga agtiisa kuma lah. Macnaha waxa weeye in la ixiro ayaan ka dooranayaa inaan xumaan sameeyo, macnuhu sidaa weeye. Laakiin xumaan iyada dhinaceeda wax kalgacaylihi ma jiro uu hayo haba yaraatee. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, assijnu xabsiga." Xabsiga culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dukhuulu sijni, xabsiga gelitaankiisa, inaan xabsi galo ayaa axabu looga kalgacayl badan yahay, macnaha aan ka dooranaya, ilaya aniga xaggayga, mimaa kan kii xaggiisa yadcuunani ay igu yeerayaan ilayhi xaggiisa oo xumaanta ah. Wailaa tasrif canii, Ilaahay buu baryayaa marka. Wailaa tasrif canii, wain laa tasrif canii, waa intii shardiyada ahayd iyo laadii maxaan ku rahday naafiyada ahayd. Ilaahayo haddaadan iga leexin canii aniga xaggayga kaydahunna dhagartooda, Ilaahayo haddaadan iga qaban oo aadan iga duwin, asbu waan u iilanaya ilayhinna iyaga xaggooda. Haddaadan adigu Ilaahayo ilaalin, waxay ila doonayaan inaan u iisho ayaa dhici kadha. Marka Ilaahayo i ilaali buu leeyahay. Marka waa duco iyo baryo Ilaahay uu baryayo. Wailaa tasrif canii, haddaadan xaggayga Ilaahayo aadan ka sarfin, aadan iga leexin, kaydahunna dumaradaa dhagartooda, asbu ilayhinna xaggooda ayaan u iilanayaa. Waa kun waxaana noqonayaa markaas min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah, wixii laga xarimay jaahiliinta ka ah, ama kuwa wax magaratada ah oo macsida isaga dhacaya ayaan ka mid noqonayaa. Ee Ilaahayo adigu i ilaali. Ilaahay buu tawaaducaya, uu baryaya. Fastajaaba wuu aqbalay, wuu ajiibay, lahu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam rabbuhu, rabbigii waa ajiibay, oo fasarafa Ilaahay wuxuu ka leexiyey oo ka duway canhu xaggiisa kaydahunna dhagartoodii iyo xumaanta ay la doonayeen oo fuxshigii iyo xumaanta ay la doonayeen ayaa xaggiisa Ilaahay ka fayday, oo Ilaahay waa arrintaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka duway. Maxaa yeelay inahu Allah huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu oo ogaalka badan. Uma dabadeedna badaa waxaa u daahiray lahum iyaga, macnaha waxaa loo jeedaa waa dowladdii, xataa ninkeedii baa soo gelaya baa layidhi. Dumaradii oo dhan waxaa u muuqday min bacdi maa ra'awu laayaati, calaamaad iyo tilmaamo dhowra markay arkeen ka gadaal, ee layasjununnah, ay an yasjunuuhu, inay xiraan ayaa u muuqata. Culimmada waxay isweydiiyaan badaa faacilkeedii aawo, ilan jumlada layasjununnahu faacilkeedii ma noqon ka dhece. Waxay markaa culimada qaarkood yidhaahdeen badaa lahum ra'yun min bacdi maa ra'w laayaati, kaasoo ah layasjununnah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen an yasjunuuhu, an iyo ficilkeeda ayaa laga dhigay. Uma badaa waxaa u muuqday oo macnaha ay u arkeen lahum waa Casiis iyo dumaradii min bacdi maa ra'awu laayaati, calaamaadka markay arkeen ka gadaal. Oo calaamaadkaasi maxay yihiin? Waa warka suuqa galay oo la rabo in la afxiro. Waa ayaantii hore markay isku dayday inay wiilka wax ku samayso ee cararkii uu ka cararay, maxaanku idhahday ninkii shaahidka ahaayo ee ka markhaanti kacay ee warkiiyo suuqa galay, dabadeed waxay go-aansadeen ninkan in la iska xiro. Waa waxa la yidhaahdo iga hay. Culimada in badan waxay yidhahdeen waxay u xirayeen warka suuqa galay inuu soo afjarmaa la rabaa, ilan ceeb baa dhacday. Weliba waxaa la yidhahda dadkii madaxda ahaa dumaradoodii bay ahaayeen, ilan iyagaa weligood iska agdhowe dadka ceebtaa ku dhacay oo wiilka wada jeclaaday. Marka arrintaasi loo aamusiiyo warkaas suuqa uga baxo ayaa la yidhi waa in la xira. Layasjununnah bay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranay, Layasjununna, waa xiraynaa oo xirayna, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaray. Waqtigaas ma ay magacaabin intee tahay, kolleyba un waa dhowr sano, 7 sano waa la yidhi, ka yar waa la yidhi, waa laga badiyey, Allahu aclam. Way xireen. Marka halkaa waxaa kuugu jidha fasajanuuhu, way xireen, xabsi baa lagu tuuray isagoo aan waxba dhimin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la imtixaamaya. Halkaa waxaad ka arkaysaa dadka madaxda maro badan dad aan dembi lahayn ayay iska xiraan. Waagii dowladdii horoo kacaanka ahayd waxbaan ka garanayaa, dad waxaa jira la yidhahdo hala iska hayo, markaasuu qofkaas waxaa laga yaabaa 10 sano iyo ka badan iyo inuu xabsi isaga jiro iyadaan weligii maxkamad aan la keenin. Macnaha hala iska hayadii oo kale wey. Wadakhala, waxaa galay, macahu, maca Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, assijna, xabsigii waxaa soo galay, fatayaani, laba wiil ayaa xabsigii la soo galay, laba addoon ayaa xabsigii la soo galay. Ma mar bay wada galeen, ma ka horeeyeen, ma ka dambeeyeen? Kolleyba uun xabsigay ku kulmeen. Qaala, wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood, waxay arkeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nin aada u aqoon badan oo riyada cabiri yaqaan. Marka way riyoodeen. Midkood baa wuxuu ku riyooday oo wuxuu yidhi: innii anigoo araanii, waxaan is arkayaa, acsiru, anigoo tuujinaya, khamran, khamro anigoo miiraya ayaan is arkaya. Macnaha cinabkii khamrada laga miirayay anoo khamro ka miiraya ayaan is arkayaa buui, saasaan ku riyooday buui. Wa qaala, wuxuu yidhi alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii anigoo araanii, waxaan is arkayaayo aan ku riyooday, axmilu, anigoo qaadaya, fowqa ra'sii, madaxayga oogadiisa, khubsan, kimis anigoo madaxa saarsanayaho malkaa madaxa ku qaadaya, kimistaasoo ta'kulu, ay ka cunayso, atayru, shimbirihii, minhu, xaggiisa ay ka cunayaan. Waxaan ku riyooday buu yidhi anoo madaxa ku sida, maxaanku ihahda, roodhi ama kimis oo markaas shimbiro ay ka cunayaan. Mufsiriintu in badan waxay yidhaahdeen labada ninba boqorka ayay u shaqayn jireen. Ninna ninka wuxuu ahaa sharaabka ugu qaabilsan, waa ninka horeo ku riyooday isagoo khamri miiraya. Ninna wuxuu ahaa ninka cuntada iyo kimiista ugu qaabilsan, waa ninka dambe. Sababtii lagu xiray waxba geli mayno, Allahu aclam, waxbay culamadu sheegaan, laakiin waxba ugama baahnin nimanka uun xabsigay ku jireen. Nabi'naa, bay yidhahdeen, nooga waran Yuusufow, bita'wiilih, riyadaas tafsiirkeeda nooga waran. Innaa anagu naraaka, waxaan kuu aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga badan oo cilmiga badan oo aqoonta badan inaad ka mid tahay ayaan kuu aragnaaye, riyadaas cabirkeeda iyo ta'wiilku waa tafsiirkeeda nooga war, waxa macnaha ay aakhirka noqonayso. Qaala, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka nebigu intaan u jawaabin ka hor waa isbaraya xaqiiqadiisa, ilan wax badan baa ka diimoon. Dabeedna markuu isbaro, intuusan iyaga u jawaabin, dacwadiisiibuu ka gudanayaa. Maxaa yeeley qofka muslimka ahi meel uu joogaba waa daaci. Xabsi baad ku jidhaaye, waxba ma sheegi karid waa inaanu oran. Hadduu xabsi ku jiro iyo hadduu bannaan joogo iyo hadduu caafimaad qabo, hadduu xanuunsan yahay, qofka muslimka ahi mar walba waa daaci dadka Ilaahay diintiisa ugu yeeraya. Marka ugu horreyn wuxuu rabaa aqoontiisa inuu isbaro, ilan qofku haddaanu ku aqoon wax kaa qaadan mayo. Qofkaan ku aqoon horta waa la isu sheegaa waxa aad tahay iyo macnaha iyo heerka aqoontaada ay gaarsiisan tahay, si qofku uu qanco. Hadduu ku yaqaano waaba ku yaqaana, markaa kadib baa qofka wax loo sheegaa. Maxaa yeele hadduusan ku aqoon waxaa laga yaabaa inuusan waxba kaa qaadanba. Qaala, wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: laa ya'tiikumaa, labadiinna idiin imaan mayo, dacaamun, cunto idiin imaan mayso, cuntadaasoo tursaqaanihi, laydinku arsuqayo, laydinku biilayo, ilaa base cunto kastoo idiin imaan doonta, naba'tukumaa, waa idinkaga warramaya, bita'wiilih, cuntadaasi tafsiirkeeda waxa ay tahay, qabla an ya'tiyakumaa, cuntadu intaanay idiin imaan ka hor. Waa ka wuxuu yidhi waxaa Ilaahay awood ii siiyey oo Ilaahay i baray cuntada maanta la idiin keenayo ama beri la idiin keenayo, intaan la idiin keenin ka hor inaan idiin sii sheego. Maanta hilib baa la idiin keenayaa, bari cuntada noocaasa la idiin keenayaa, sharaab noocaasa la idiin keenayaa. Waa kaa waa tii Nabiyullaahi Ciise u lahaa calayhi salaatu wasalaam: waunabiyukum bima ta'kuluuna maa tadakhiruuna fii buyuutikum. Qaala, wuxuu yihi: laa ya'tiikumaa, idiin imaan mayo, dacaamun, cunto idiin imaan mayso, cuntadaasoo ka sifay tursaqaani, la idinku biilayo, ilaa base cunto kastoo la idiin keeno, Naba'tukumaa, waa idinkaga sii warramaya, bita'wiili, tafsiirkeeda waxa ay tahay, qabla an yaatiyakumaa, cuntadu intaana idiin imaan ka hor. Arrintaa daalikumaa, arrintaa ogaanshaheeduna wuxuu iiga yimi, daalikumaa, inaan ogahay cuntada idiin soo socota waxa ay tahay oo aan idiinsii sheegayo, waxay ka timid oo sababteedu ay tahay mimaa kii xaggiisii callamani uu i baray rabbii, rabbigay i baray. Macnaha cilmigaan idinku sheegayo cuntada idiin soo socotaa waxa ay tahay, cilmigaas wuxuu ka mid yahay mimaa callamanii rabbii, cilmiga aniga rabbigay i baray. Markaasuu caddaysanaya caqiidadiisii: innii anigu taragtu, waxaan ka tegay oo aan nacay, millata qowmin, qolo diinteed waa nacay, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Allah aan rumaynayn, walxaala hum iyaguna bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruun, ku gaaloobay. Iyagu sheegaya ilan gaalay ahaayeen. Anigu wuxuu yidhi waxaan ka tegey qolo diinteed aan Ilaahay rumaynayn, qiyaamana ku kufriyey oo aan rumaynayn, waa nacay. Macnaha awalba ma haysan oo tarkigu keeni maayo waqti uu ka tegay inay jidho arrintaas, waqti maba jire weligii muwaxid buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Watabactu, waxaan raacay buu yidhi, millata aabaa'i, aabbayaalkay diintoodii baan raacay, Ibraahiima ah waa awowgiis labaad, wa Isxaaqa waa awowgiis koowaad, wa Yacquuba waa aabbihiis. Saddexdaba aabbayaal buu ku sheegay. Maa kaana, nooma ahaanin buu yidhi, lanaa annagu haddaan reerkaas nahay oo qoyskaan nahay, suurtagal nooma nagamana dhacayso an nushrika, inaanu la wadaajinno oo aanu wax ugu darno, billaahi Allah, min shayin, waxbana. Daalika, towxiidkaas Ilaahay uu noogu deeqay, min fadli illaahi, Ilaahay dheeraadsiintiisa buu ka mid yahay fadligiisa, calaynaa, korkayaga uu noogu tafadulay. Maxaa yeelay towxiidku fadli weyn wey, iyo wa cala annaas, dadka korkooda Ilaahay ugu tafadulay, waa inta Ilaahay muwaxidiin uu ka dhigay. Walaakina, hase yeeshe, akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruun, nicmadaas ka shukriniqimayaan. Weli waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii dheerayd oo Allah kaga warramayay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo damaysay markii nebigii la xiray oo xabsiga ay ku kulmeen laba nin oo dhallinyaro ah, addoommay ahaayeenna waa layi. Dabeedna intay riyoodeen ee riyadii ay u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka codsanaya riyada inuu u fasiro ama inuu u cabiro ujeedada, macnaha waxa ka dambeeya oo riyadaasi ay keenayso. Intii marka riyada aanu u fasirin, waa tuu isbaray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay xaggiisa cilmi badan, Ilaahay xaggiisa in laga siiyey, waa tuu u sheegay oo tusaale uga dhigay ee cuntada idiin imaan doonta ayaan idiin sheegayaa waxa ay tahay. Arrintaasina waxay ka mid tahay cilmiga Ilaahay i baray subxaanahu wa tacaala. Marka waa tuu u caddaystay caqiidadiisa: innii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waxaa nacay oo aan ka tegay buu yidhi diinta qolo aan Ilaahay rumaynayn, maalinta aakhirana ku gaalowday. Macnaha kuwaase gaalo wey, kuwaa anigu la diin maahi. Yuu raacay marka? Waatuu caddaysto, wuxuu yidhi waxaan raacay aabbayaashay diintoodii, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Suurtagalna nooma aha buu yidhi haddaan qoyskaa nahay inaan Ilaahay u shariig yeelo subxaanahu wa tacaala oo cidka aan wax ugu darno. Towxiidkaasina waa fadli Ilaahay, Ilaahay noogu deeqay annaga iyo dadka kale oo muwaxidiinta ah. Laakiin fadligaa dad badani sida nicmo weyn u yahay Ilahay uga shukri niqmayaan subxaanahu wa tacaala. Marka inuu muwaxid yahay, Ilaahay keliya inuu caabudayo, shirki inaanu ogolayn ayuu u caddaystay. Maxaa ku xiga marka? Iyaga marka waa inuu faraa towxiidka oo shirkiga waa inuu uga digaa. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii saaxiibka igu ahaayo, a arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, oo kala tagsan oo kala duwan, in la caabudo miyaa khayrun, wanaag badan oo khayr badan, am illaahu, mase Allah keliya in la caabudo, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru, addoommadiisa dirqinayay oo khasbayay oo siduu doole u maamulayay, miyaa khayrun, khayr badan in la caabudo? Caqali ahaan buu qancinayaa, u fiirso. War in la caabudo rabbiyaal kala tagsan oo intaasoo nooca oo intaasoo siyood u kala duwan miyaa fiican, mase Allaha keli ah oo waaxidka ah oo adduunkao dhan isagu xukumo maamulaya oo amarkiisa adduunku uu ku socdo oo cid taladiisa ka hor imaan kadha aanay jirin, ma Allahaasaa mudan, macnaha mudan keligii in la caabudo oo cibaadadiisu ay khayr badan tahay?
Jawaabtu waa iska caddahayo, Allah keligii in la caabudo ayaa khayr ah. Maa tacbuduuna, waxa iyagu ay caabudayaan buu marka u sheegayaa xaqiiqadiisa oo u caddaynaya. Maa tacbuduuna, caabudi maysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, ilaa asmaa'an, magacyo mooye wax kale caabudi maysaan. Samaytumuuhaa, idinku aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin aada magacowdeen. Maa anzala allaahu, Ilaahay uma soo dejin, bihaa, magacyadaas cibaadadooda, min sultaanin, wax xujo ah Ilaahay uma soo dejin, oo haba yaraatay wax xujo ah arrinta uma haysataan. Waa ka wuxuu yidhi waxaad caabudi maysaan wax kale ilaa magacyo mooye. Waa asmaa aan musamo lahayn, waa magacyo aan xaqiiqo lahayn. Macnaha aaliha iyo ilaahyo aad ku sheegaysaa, laakiin afka unbaad aahila ka leedihiine, laakiin ilaahya ma aha, xaqiiqa macnaha ma aha, wax jira ma aha, cibaadana ma mudna. Marka waa uun magacyo qalalan oo idinku aada magacowdeen, idinka iyo aabbayaashiinii hore. Haba yaraatee wax xujo ah oo Ilaahay xaggiisa aada uga haysataanna ma jidho. Inilxukmu, xukunkuna ma ahaanin sidiisa, ilaa lilaah, Ilaahay mooye cid kale uma ahaanin. Xugun oo dhanna Ilaahay baa iska leh. Amara, wuxuuna faray Allah, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Xukunka sidiisaba Ilaah baa leh. Koonkan Allaha ilaaha ka ah keligabaa xukunka leh. Allahna wuxuu xukumay oo amray isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Macnaha wuxuu leey cibaadada Ilaahay keliyaa lehe, Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay koonkan Ilaah baa xukuma, Ilaahay baana amarkaa bixiyey. Waa kaa in ilxukmu, xukunku uma sugnaan sidiisaba, ilaa lilaah, Allah mooye cid kaloo xugun leh ma jiro. Allahna xukunkuu riday. Waa ka amara, wuxuu faray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Alaa lahu lkhalqu waalamru oo kale wey. Soo wax walba Ilaahay ma abuurin, amarkay taladana isagaa iska leh. Daalika, towxiidkaas Ilaahay keliyoo la caabuda, addiinu, diintii weeye, alqayimu, ee toosnaanta badnay, diinta toosan oo xaqa ahayna taa weeye. Daalika, towxiidkaas Allah keliya in la caabuda, addiinu, diintii weeye, alqayimu, ee toosnaanta badnay. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma ogo, aqoon uma laha. Markaasay Ilaahay u sharig yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Markii towxiidkii uu ku shubay oo uu caqli ahaan xataa uu qanciyey, ma Allah keliya cibaado mudan mise ilaahayo ciiddaa ka badanoo waxay yihiin aan la aqoon ayaa cibaadadoodu fiican tahay? Caqli ahaan buu u qanciyey, wuxuu yahay buu isu sheegay, diintiisii caqiidadiisa u caddeeyey. Markaas kadib dacwadii markuu ku gutay ayuu marka u jawaabaya. Waka yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadii saaxiibka igu ahaayo, amaa axadukumaa, labadiina midkiin, waa kii yidhi waxaan ku riyooday anigoo khamra miiraya. Fayasqii, wuxuu ka waraabinaya, rabbahu, sayidkiisa ayuu khamran, khamro ka waraabin doonaa. Macnaha xabsiga waa laga sii daynayaa, ninkii boqorkiisa ahaa buu u tegayaa, meeshiibuu sharaabkii uga wadayaayo, khamradii sharaabkii uu u miiraya. Amaa axadukumaa, labadiina midkiin, fayasqii, wuxuu waraabinaya, rabbahu, ee sayidkiisa. Rabbigu meeshaan waa sayid. Suuraddan maro badan ayaa kelimatu rabbi iyadoo sayidka loo jeeda ina kusoo noqnoqonaysa, hadda ka horna waynu soo mar. Khamran, khamro ayuu ka waraabinaya, macnaha waa la sii daynayaa, shaqadii busuna hore ka qabsanaya. Wa ama alaakharu, midka kale waa kii yidhi waxaan ku riyooday anigoo kimis madaxa ku sidaho shimbira ay ka cunayaan. Kaas fa yuslabu, waa la daldalaya, waa la dilayaa, markaasaa la daldalayaa oo meydkiisa la warayaa. Fata'kulu tayru, markaasay shimbirihii ka cunayaan, min ra'sihi, madaxiisiibay ka cunayaan isagoo meydoo dhintay. Qudiya, waa la dhammaystiray buu yidhi, alamru, taladii, waa alamru, riyadii cabiritaankeedii waa la dhammaystiray. Alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa, tastaftiyaani, aada iga fatwo weydiinayseen, riyadii jawaabteeda aad iga sugayseen, go-aankeedii waa dhacay, saasay ku dhammaatay, lagamana noqon karo, ilaa riyada ambiyadu waxyi weeye. Sidaas ayaa arrintaas ku dhammaatay buu yidhi. Qudiya alamru, taladii waa la dhammaystiray, riyadii cabirkeedii, alladii kaasoo fiihi ay fii tacbiirihi tastaftiyaani, aada iga fatwo dalbayseen, inaan idiin fatwoodaan idin caddeeyo jawaabteedii wakaas. Wa qaala, wuxuu yihi nabigii calayhi salaatu wasalaam, Liladii kii wuxuu u yidhi isagoo la dardaarmaya, danna uu yaqiiniyey, annahu isagu naajin mid badbaadaya inuu yahay oo xabsiga ka baxaya, oo minhumaa labadii wiil ka mid ah, labadii addoon ka mid ah, ayuu wuxuu ku yidhi: udkurnii, ixus buu yidhi, macnaha iga sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa, ninka boqorka aad u tegaysid oo waa ninka waddanka xukume ah, arrintayda u sheeg buu yidhi, inaan ahay nin dhalinyaro ah oo halkaa ku xiran oo dulmi ku xiran, arrintayda u sheeg buu yidhi. Waa kan waqaala aladii danna. Danna meeshaan malihii ma ah, bimacnaa calima weeye. Maxaa yeelay haddii horuuba u sheegay inuu kani badbaadayo, wuu ogaa, riyadiina waa tuu sidaa ugu cabira. Wa qaala wuxuu u yidhi liladii kii danna uu ogaaday weeye, annahu isagu naaj mid badbaadaya inuu yahay, oo minhumaa labadii wiil ka mid ah, udkurnii, ixus buu yidhi, macnaha magacayga iyo tilmaantayda soo qaad iyo waxaan ku sugnahay, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa, macnaha boqorka agtiisa arrintayda ka soo qaado, uga waran. Allah wuxuu yidhi: fa ansaahu, wuxuu hilmaansiiyey wiilkii, ashaydaanu, shaydaankii. Haddii lasii daayo, shaydaanku wuxuu hilmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis agtiisa inuu ku xuso Yuusuf oo inuu u sheego farintii lasoo faray boqorkii wuu hilmaamay oo shaydaan baa hilmaansiiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fa ansaahu haadaas waxay u noqonaysaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Fa ansaahu, wuxuu hilmaansiiyey Nabiyullaahi Yuusuf, ashaydaanu, shaydaankii, dikra rabbi, rabbigiis inuu xuso. Markuu lahaa sayidkaaga ama boqorka agtiisa warkayga ku sheeg, waxaa la rabay inuu Ilaahay xuso oo yidhaahdo: Ilaahayow, meesha iga sii daa. Intuu odhan lahaa ayuu wiilkaa faray in boqorka agtiisa uu ka sheego dhibaatada haysata. Laakiin tafsiirka waa laga xoog badan yahay. Hada waxaa loo celinayaa marka wiilkii baa loo celinaya. Fa ansaa, wuu hilmaansiiyey, hu wiilka, ashaydaanu, shaydaankii, dikra rabbih, rabbigiis xuskii rabbigiis. Rabbigu meeshaan waa sayidkii. Markaas huda haddii wiilka loo celiyo, dikra rabbih, sayidkiisa agtiisa inuu ku sheego Yuusuf arrintiisii, shaydaan baa hilmaansiiyey. Haddii nin wuxuu muddo xabsi ku jiray, xabsigii hadduu ka soo baxay, wixiiba waa iska ilaaweyba, shaqada isu qabsada. Falabitha, dabadeedna wuu nagaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, fi sijni, xabsigiibuu ku nagaa, bidca siniina, sanooyin oo dhowr ah. Bidcigu waa 3 ilaa 9 waa la yidhi, tafaasiir kalena waa lagu fasiray. Wa qaala wuxuu yidhi dabadeedna, intaasoo imtixaan ah haddii Ilaahay uu mariyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo imtixaana loo qadaray, waxaa la gaaray waqtigii imtixaanka uu ka bixi lahaa oo guushii ay imaan lahayd oo waddankii Masar madaxda ugu qiimaha badan uu ka mid noqon lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii wax walba sabab uma waayo, sabab baa Ilaahay u yeelaya subxaana wa tacaala inuu xabsiga ka soo baxo isagoo sharaf leh, dabadeedna wasiirka maaliyadda oo dhan ama wax dhulka ka soo baxa madaxda ka ah oo dhan ee gacanta ku haya. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku, boqorkii wuxuu yidhi, boqorkii waa marka riyo la tusay. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku, boqorkii, innii anigu araa, waxaan ku riyooday oo aan arkaya, sabca baqaraatin, sacyaal toddoba ah, simaanin, oo shilis ah oo cayilan, ya'kuluhunna, toddobadaa sac waxaa cunaya, sabcun, toddoba kale, cijaafun, oo weyd ah ayaa cunaya. Waxaan ku riyooday buu yidhi toddoba sac oo buurbuuran oo shilis ah oo toddoba kaloo sac oo caataa intay u yimaadeen toddobadii sacoo buurnaa ay cuneen. Sidoo kale waxaan arkaa buu yidhi, ay araa, waxaan arkaa, wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuul, khudrin, oo cagaar ah, macnaha toddoba sabuul oo hadda diyaar u ah in la gurto oo bisaylkii macnaha uu gaaray oo aada iyo aada u fiican. Wa sabca sumbulaatin, sabuullo oo toddoba ah ayaan ku riyooday, khudrin, oo cagaar ah, iyo wa ukhara, toddoba kale, yaabisaatin, oo qallalay oo engegano mirihii mar hore laga goosto. Marka macnaha waxaa weeye toddobadaas sabuul oo qallalan ayaa waxay isku duubayaan toddobada sabuul oo cagaarka ah oo macnaha iyaga mirihii ay ku yaaleen oo barwaaqadii cagaarka ay ka muuqdaan. Waa kan oo meeshaa laga fahmayaa, maadaama lasoo sheegay toddobadii sacoo cayilaa toddoba caata inay cunayso, Toddobada sabuul oo macnaha quruxda badanna toddobadaas sabuul oo engegan ayaa isku duubay. Yaa ayuha almala-u buu yidhi, warhoy jameecadaanow, madaxdaanow, waa dadkii ka agdhowaa isaga madaxyaweyntiisa ah ayuu la hadlay. Aftuunii iiga fatwooda buu yidhi, fii ru'yaaya, riyadaydan iiga fatwooda buu yidhi, ii fasira buu yidhi, in kuntum haddaad tihiin liru'ya riyada tacburuuna kuwa cabira, haddaad riyada cabirtaan oo waxa looga jeedo aad taqaaniin, ii sheega buu yidhi riyadan cabirkeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen mala-i, dadkii madaxda ahay ka agdhowaa, adqaasu axlaamin, ay hiya riyadaa adqaasu axlaamin, dhadhabayaal isku dhex qasmay weeye. Horta adqaasu waa khabar mutadihii meeshuu kugu jiraayo, macnaha hiya wey riyadaadu. Adqaas waa jamcu diqsin. Diqsina haddii qur-aanka waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Saad, waxaa la yidhaahdaa qashin la isku dardaray, caleen iyo qoryo iyo laamo geedo kala duwan inta wax laga soo ururiyo la isku xiro ayaa duqsi la yidhaahda. Axlaamkuna waa jamcu xulum, waa riyada dhadhabka ahoo aan xaqiiqada lahayno, mararka qaar qofku ku riyoodaho meel laga qabtay meel laga bila midna aan lahayno, wax iscayrsanaya iyo wax yaacaya iyo wax iscunaya iyo aan waxba laga sheegi karin. Riyada noocaasa waxaa la yihahdaa axlaam, waa iska dhadhab qofka uu ku riyoodayo, riyo saxa maaha. Marka waxay yidhaahdeen waxaad ku riyootay waa dhadhabyaal weliba isku qasmay oo aan la kala saari karin, war riyo ma aha bay yidhahdeen, waxaad ku riyootay naga kaxay bay yidhahdeen. Wanaxnu wamaa naxnu anaguna siyada ma nihin bay yidhahdeen, bita'wiili alaxlaami, dhadhabyaalka sidaasoo kale ah oo isku darsamay tafsiirkooda, bicaalimiina kuwa waxaas yaqaan anagu ma nihin bay yidhaahdeen. Waxaas riyo fiican kuma riyoone nagada. Warka intaas in lagu xiro ayay damceen. Ninkiibaa marka meesha jooga, wiilkii waagii la soo daayey ayaa boqorka u shaqeynaya ag jooga, warkiibuu maqlay. Wa qaala wuxuu yidhi alladii wiilkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ah, wadakara ay tadakara, wuxuu xusuustay nabiyullaahi Yuusuf buu xusuustay ballantiisii, bacda ummatin bacda zamanin, waqti ka gadaal muddo dheer kadib ayuu xusuustay Yuusuf iyo xaqiiqadiisii iyo siduu riyada u cabiri jiray ayuu xusuustay. Wadakara tadakara bay ahayd. Marka ta'dii ayaa daal lagu bedelay, markaasa daalkii daalkii laisku idqaamay, saasay wadakara ku noqotay bacda ummatin, muddo kadib. Umma, kalimatul umma waataynu soo marnay, zamankana way noqotaay. Ana aniga ayaa buu yidhi unabiukum idinkaga warramaya bita'wiili riyadaa fasirkeeda eh, fa arsiluunii aniga idira buu yidhi. Riyadaa fasirkeeda anaa idiin sheegaye, nin yaqaan baan ogahaye, war idira buu yidhi. Markaas waa la diri doonaa, riyada fasirkeedana nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa soo cadayn doona. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.